Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London oo aan idinkaga soo gudbinayo wararkii caalamka, waxaana ugu horeeya qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo ah madaxweynaha dhowaan la doortay, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Gaalkacyo, isagoo ku dhaartay magaca Eebana ku maray inuu si cadaalad ah uu ugu shaqayn doono guud ahaanba bulshada iyo dalka.
Shareecada Islaamka,
Axdiga Galmudug, iyo xeerarka kale ee la xidhiira dhowro.
Axdiga Galmudug Iyo xeerarka kale.
Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cali Askar, ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay dhinaca tababarka xirfadda saxaafadda, taas oo la filayo marka ay dhammaato in dad badani ay ka faa'iidaysan doonaan dhinaca saxaafadda waxbarashadeeda la xiriirta. Guddi isugu jiray wasiiro iyo xubno kale ayaa waxa ay ka hadlayeen arrimo ku saabsanaa maalmihii ugu dambeeyey arrimo la xiriiray cabashooyin dhinaca cadaaladda ee Somaliland, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay lagama maarmaan in cadaaladdu ay ahaato mid dadku dhammaantood ay u siman yihiin.
Arrinta laysu xil saarana wax kale maaha, waxa weeyaan cabashooyin inta badan dadweynaha iyo ummadda ka soo yeero oo garsoorka la xidhiidha, siiba cadaaladda.
Wararka ka imanaya deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo xubno kale oo sarsaraba ay ka qayb galeen shirweynaha toddobaad ee xisbiga shacabka ee dimuqraadiyadda ee deegaanka, iyadoo looga hadlayo guud ahaanba arrimo badan oo ku saabsan horumarka deegaanka. Gabadha lagu magacaabo Faadumo Maxamed Carab oo ah gabarh keliyaha ka xanuunsanayd ayaa waxaa iminka baaritaankeedii caafimaad ka bilowday magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Maleeshiya, taasina ay ka dambeysay iskaashi ay sameeyeen telefishinka caalamiga ee Universal iyo hay-adda gargaarka ee Maamacaasha Foundation, kadib markii dad badan oo Soomaaliyeed ay baaqaasi dhinaca dhaqaalaha uga jawaabeen, welina gabadhu ay dhaqaalo u baahan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodda leh u ogolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa hagaag, markana daawadayaal wararkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah janan Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta uu ku dhaartay isagoo jooga magaalada Gaalkacyo inuu dalka iyo dadkaba si cadaaladi ku jirto ugu shaqaynayo, iyadoo uu sheegay in bulshada guud ahaanba ay baahiyo kala duwan qabto, loona baahan yahay in baahidooda la baahi tiro, ha noqoto iyagoo xooggooda ku tashada iyo haddii ay noqon lahayd dunida in markaasi gargaar laga rabo. Isagoo weliba si aada uga warramay Genaraal Qaybdiid arrimo ku saabsan guud ahaanba xaalka ka jira deegaanadaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Gaalkacyo ka soo warrama Liibaan ayaa warbixinta noo soo diray.
Munaasabadani lagu dhaarinayo madaxweynaha maamulka Galmudug, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay dhaarta madaxweynaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo qabaha kala duwan ee bulshada ay ku abtirsada maamulka Galmudug. Dhaarta madaxweynaha ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan diinta Islaamka xurmeeyo.
Inaan diinta Islaamka xurmeeyo.
Shareecada Islaamka.
Shareecada Islaamka.
Axdiga Galmudug.
Axdiga Galmudug.
Iyo xeerarka kale ee la xidhiira dhowro.
Iyo xeerarka kale ee la xiriira dhowro.
Dhammaan qaybihii kasoo qaybgalay dhaarta madaxweynaha ayaa waxay sheegeen inay si wada jira ay ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub, waxaana isla maanta xilkii la wareegay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, sida uu saxaafadda u sheegay Axmed Nuur Guleed.
Ujeedda xil wareejin. Anigoo ah kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Agost 2012 xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug aan ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee baarlamaanku doortay 1-dii bisha Agost, Mudane Cabdi Xasan Cawaale ee Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Caalin.
Gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa Qaybdiid ugu baaqay inuu dhexda u xirto ka shaqaynta amniga gobolka Mudug.
Baahan oo aan maanta madaxweynaha xilka la wareegay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid aan xil guud u saaraynaa gobolkeenna wax ugub ah oo aan ka dhici jirin. Anigoo barasaabka Puntlandna waa lay qarxiyey, isagoo madaxweyne maantaana waa la qarxiyey. Waxaa labadayabana qarxiyey maaha wiilasheenni Mudug ku dhashay, labadeenna qolo midna ma ahayn, wiil inoo yimid buu ahaa. Taas waxaan u baahannahay Cabdi Khibradna waa u leedahay, aqoonna waa u leedahay, kartina waa u leedahay saad Mudug uga ceebtiri lahayd. Waxa dadka Mudug waxaad qabatid waxay ugu qiimo badan yihiin oo ugu jacayl badan waa inaad waxaa ka dabargoysaa.
Ugu dambeyntii waxaasna halkaasi ka hadlay madaxweynaha maanta la dhaariyey, wuxuuna ka waramay waxa uu qabanayo.
Diyaar baan u nahay qaybtii iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waan u yeeraynaa. Waxaan rabaa sidoo kale waxaan ugu baarayaa bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha, Galmudug waxaa ka jira dhibaatooyin badan ee ah amni la'aan, waxaa ka jira burcadnimo, burcadbadeed, waxaa ka jira Shabaab, farihii Shabaabka, waxaa ka jira afduubayaal afduubay dadkii gargaarka biniaadnimo u keenayay. Waxaan ka codsanayaa, horey waa loo dayacay Galmudug bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha.
Liban Cajiib Xaaje, Telefishinka Universal.
Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cali Askar, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay in lagu tababaro xirfadleyda dhinaca saxaafadda, taasoo loo arko inay wax weyn ka tarayso guud ahaanba horumarinta saxaafadda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Garoowe Cumar Soomane ayaa inoo soo diray.
Xaruntan tababaridda xirfadda saxaafadda ee maanta uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Axmed Cali Askar ayaa qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa hay-adda Relief International oo kaashanaysa Midowda Yurub. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa si rasmi ah looga hirgeliyey xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, taasi oo sida la sheegay loogu talagalay in lagu soo saaro ama wax lagu baro dhallinyarada xilligan hamiga ugu jiro inay xirfadda saxaafaddu bartaan. Maamulaha jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, Maxamuud Sheekh Xaamud, oo ka hadlaya xafladda dhagaxdhigga xaruntan cusub ayaa ka warramay waxa ay ka rajaynayaan inay ka soo baxaan suurtagalnimada xaruntan xirfadda saxaafadda lagu baranayo.
Marka waxaan rajeynaynaa in halkaas ka soo baxdo center of excellence ama xarun wanaagsan oo lagu tababaro oo media Puntland, oo raadiyihii ku yaallo, oo stuudiyihii ku yaallo. Halkaasna waxaanu mustaqbalkana ka rajeynaynaa inay ka develop garowdo faculty of maaragtay journalism oo jaamacadda ah ayaan mustaqbalka dhow rajeynaynaa inay halkaa ka soo baxdo.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa horumar dalka iyo dadka usoo kordhay, bahda warbaahinta usoo kordhay. Waxaan qabaa in haddii xaruntaasi ay hirgasho oo ay noqoto mid taabo gasha, inay dadka anfacayso, gaar ahaan qaybta warbaahinta, mihnada warbaahinta.
Wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Cali Askar oo gunaanudkii madasha ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ku timid hirgelinta dhismahan la doonayo in xirfadda saxaafaddu ay dhalinta ku bartaan iyo muhiimadda gaarka ah oo ay u leedahay dhallinyarada doonayso inay xirfaddaasi bartaan.
Wax badan baanu ku taaganay wasaarad ahaan waajibaadka saaran, waajibka ugu weyn oo aqoonta u gaarka iyo xirfadaha ee warfaafintu ay leedahay inay kobcaan ama asaas loo dhigo loo helo. Wax uga wanaagsan oo uga ahsannin ma jirto rugta tan aqoonta sare iyo waxbarashada iyo BSU. Waxaa kale talagalka asaas ku noqonayaa xaruntaasi in isla markiiba lagu tababaro dad iyagu tababarayaal sare ah, dadkaana si ay u soo wareegto aqoontu iyo faafintoodu xirfadayaal Soomaaliya.
Yeeshe hirgelinta xaruntan cusub ee qorshaha uu yahay in lagu barto xirfadaasi oo maanta lagu dhagax dhigay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceedoo kale ah oo laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wakhtiyadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka jiray arrimo la xiriira dadka qaar oo saluugsan qaabka cadaaladda lagu maamulo, taasi oo markaasi ugu dambaystii keentay in la magacaabo guddiyo isugu jira wasiiro iyo xubno kale si bal loo eego saluugan isaga ah, iyadoo la doonayo cadaaladdu inay noqoto mid ummadoo dhan ay u siman tahay oo qaarna aanay xigsan, qaarna aanay ka fogaanin. Haddaba kulan arrimahaasi ku saabsan ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, kadibna wasiirka arrimaha cadaaladda ayaa Universal u warramay. Wariyaheenna magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan lagaga hadlayay cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo ay wada yeesheen guddida cadaaladda iyo shan xubnood oo wasiiraha oo loo xil saaray arrimaha garsoorka Oo ahaa kulan ay albaabada u xidhnaayeen islamarkaana aan la ogolayn warbaahinta, ayaa kadib markii uu dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, oo sheegay in kulankoona ujeedadoodu ahayd cabashooyin ka soo yeedhaya ummadda oo la xidhiidha garsoorkii cadaaladda siiba maxkamadaha.
Saaka waxaanu halkan kulan kula yeelannay guddiga cadaaladda. Arrinta laysu xil saarana wax kale maaha, waxa weeyaan cabashooyin inta badan dadweynaha iyo ummadda ka soo yeedho oo garsoorka la xidhiidha, siiba cadaaladda maxkamadaha la xidhiidha, ayaanu guddiga cadaaladda oo ah hay'addii u xil saarayd arrimaha garsoorka aanu isla eegaynay bal waxyaalaha kalifi kara cabashooyinka garsoorka ka taagan, waxaa kalifi kara meelaha ay ka iman karaan. Ma aqoon baa kalifi karta, ma dhaqaale la'aan baa kordhi kalifi karta, ma xeerar qabyo ah baa kalifi karaa, ma dhinacyo badan baa laga eegayaa. Markaa talo urursi ayaanu ahayn bal waxyaalaha cadaaladda qabyada ku keenaya ama howlgalka ama waxqabadka ama tayeynta cadaaladda waxyaalaha carqalada ku ah ayaa laysla eegayey, waa laga wada tashanayey. Waana arrin maanta un maaha ee soconaysa, muddo socon doonta, oo haddii aan la yidhaa aanu guddigana shirar dambe yeelan doono, maxkamadaha wixii aanu gaari doono karnana iyo xeeraalinahana aanu gaari karno iyo qareennada iyo maxaanku dhahdaa adeegyada sharcigaba haddii aan la yidhaa aanu gaari doono. Marka inahaas weeye sidii cadaaladda haddii ay dhibi ka jirto loo toosin lahaa ama loo seex lahaa.
Kulankan lagaga hadlayay cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dhibaato badani ka taagan tahay garsoorka siiba maxkamadaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirweyne aada u ballaaran oo ah shirweynihii toddobaad ee dhinaca xisbiga shacabka ee dimuqraadiyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay deegaankaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo guud ahaanba xubnaha sarsare ee xisbigaasi, iyadoo arrinta ugu weyne looga hadlaya ahayd qaabka iyo horumarka deegaanka dowladda. Arrimahaasi waxaa warbixintan ka soo diray waryaheena Axmed Kaabo.
Shirweynihii toddobaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ka socday degmada Barqod oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgalay ergaa ka badan 1000 xubnood, kuwaasoo ka kala yimid dhammaan gobolada iyo degmooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalida iyo xarunta deegaanka, taasoo 677 ka mid ah ay ahaayeen kuwa cod leh. Waxaana kaloo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirweynaha toddobaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya qaar ka mid ah jaalida dibadda, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan. Waxaana shirweynahan xisbiga talada haya ee dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya shir gudoominaya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, islamarkaana gudoomiyaha xisbiga. Waxaana kaloo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddexda madaxweyne ku-xigeen. Inta uu socday shirweynahan toddobaad ee xisbiga ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la bedelo xuskii hore ee xisbiga loo sameyn jiray, taasoo ku beegneyd 20-ka sane ee tirsiga dalkan Itoobiya. Waxaana cod buuxa lagu ansixiyey in loo bedelo 28-ka bisha Yakaatiid. Waxaa kaloo inta uu socday shirweynahan toddobaad ee xisbiga la ballaariyey guddiga dabagalka ee baarista hadda ka hor ahaa shan xubnood, balse laga dhigay sagaal xubnood, taana cod lagu ansixiyey. Waxaa kaloo inta uu socday shirweynahan la doortay 47 xubnood oo noqon doona golaha dhexe ee xisbiga, waxaana iska sii dhex doorteen 13 xubnood oo iyagu noqon doona guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah isagoo xisbiga talada haya. Intuu socday shirweynahan ayaa qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya oo ah jaalida dibadda ayaa iyaguna ka hadlay madasha shirkan.
Waxaan arkay runtii dimuqraadiyad loo dooranayo si furan, run ahaantii aanan ka filayn inay halkan ilaa xadkaa soo gaadho. Maana arag tanoo kale ama horumarka iyo rabitaanka maanta ka jira meeshan iyo qaybta dhinaca loo socdo sida uu u egyahay wax u eg hadda ka hor maan arag. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay xisbigu ha isu taago kelmadaha uu ka dhigtay, maxaan ku idhahdaye, halqabsiga oo ah in, maxaan ku idhahdaye, nabadgelyada laga shaqeeyo, isla markaana lagu xijisiiyo horumarka. Waxaan si gaara idinka sidaa fariin U socota maamulka uu ugu sarreeyay madaxweynuhu, jaaliyaddii reer Sweden oonu kala harsanay. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa inay jaaliyadda reer Sweden inay ka go-an tahay inay dalkooda inay wax ka qabsadaan.
Waxaan taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirweynihii toddobaad ee xisbiga, waa taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa guddigii fulinta, golihii dhexe, guddigii baadhista la doorto waa taageeraynaa.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo weliba guul iyo is-afgarad. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Hay-adda dhinaca horumarinta iyo gargaarka ee lagu magacaabo Maama Caasha Foundation ee fadhigeeda weyne yahay dalka UK ayaa waxay ahayd mid aada u gargaarta dadka kala duwan ee dhibaatooyinku ay ku hayaan Soomaaliya guud ahaan iyo weliba meelab ka baxsan Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin, iyadoo hay-adda Maama Caasha Foundation ay u gargaarto dadka ceelasha aan haysan, dadka indhoolayaasha ah, dadka jiran, agoonta iyo dadka shakhsiyaadka ee dhibaatooyinka gaarka ah qaba. Haddaba gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faaduma Maxamed Carab waxay ahayd gabar keliyaha ka xanuunsatay iyadoo joogta magaalada Riyaad. Kadibna hay-adda Maama Caasha Foundation iyo telefishinka caalamiga ee Universal ay iska kaashadeen sidii gabadha looga dhoofin lahaa Sacuudiga, kadibna la geeyey magaalada Hargeysa oo halkaana xukuumadda Somaliland ay ku daweysay maalmihii ay joogtay, kadibna loo duuliyey magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Faadumo Maxamed Carab ayaa iminka baaritaan uu ku socdaa caafimaadkeeda, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka ahi ay ka jawaabeen baaqyada hay-adda Maama Caasha iyo telefishinka caalamiga ee Universal ee ku wajahnaa sidii gabadhaasi Faadumo Maxamed Carab iyo dadka lamidaba loo taageeri lahaa. Haddaba qaabka baaritaankeedu u socday iyo xaalkeedu sida uu yahay magaalada Kuala Lumpur waxaa warbixintan ka soo diray waryaheena telefishinka caalamiga ee Universal, Saciid Cumar Baafo.
Faadumo Maxamed Carab oo in badan la xanuunsanaysay xanuun kasoo wajahay keliyaha, islamarkaana wax loogu qaban waayey dalka gudihiisa, ayaa waxaa la keenay caasimada Kuala Lumpur ee Maleysiya. Faadumo ayaa waxaa kafaalo qaaday hay-adda Maama Caasha Foundation oo fadhigeedu yahay wadanka Ingiriiska. Durbadiiba waxaa la dhigay cisbitalka Islaam oo ku yaala bartamaha caasimadda. Dhakhtarka gacanta ku haya la tacaalidda Faadumo ayaa ii sheegay inaysan rajo weyn oga muuqan keliyaha oo dhaawac badani soo gaaray, balse waxa uu ku taliyey in dhaqitaan lagu sameeyo ilaa 25-ka bishan, ayadoo jirkeeduna ay ka buuxaan biyo badan. Baaritaano kale guud oo uu sameeyey dhakhtarka ayaa ii sheegay inaysan wax kala qabin marka laga reebo xamiitida uu ku arkay dhagax yar. Faadumo oo markaasi ku xirnayn mashiinada dhaqitaanka ayaa la hadashay Universal TV, waxayna u mahad celisay inta gacanta ka geysatay hawsheeda, waxayna ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay caawinaadeedu ay sii wadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, anugu waan iska fiicana imika, waxaana joogaa Maleesiya. Caafimaadkayguna insha Allah waa iska soo kordhaya imika, waana imaydhayaan dadkii i caawiyey, Maama Caasha ugu horeyso, Universal TV ku xigay, shaqaalahooda iyo adigoo Sacuuda iga duubaya had eelkayga, dhammaantood inta islaamay saaciday ee hawsheeda wax ka geysatay oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay walaalayaal, iga daalina intaan ka helaya keliya ama caafimaad taama, inkastoona weli caafimaadkaygu fara ka qodnayn oon xanuunsanayo, biyana jidhkayga ka buuxaan, welina wax qumana la iga qabtaanay jirin, 2 cishoon lay maydhay, baadhitaanadiina igu socdaan, warar muhiimana weli keliyahaygaanay ka soo saarin. Marka waxaan idinka codsanaya walaalin saa iyo si lamid iyo saacidiin, waana idin mahad celinaya 100%. Waadna ku mahadsantihiin musaacidadaada ii fidiseen, walaalayaal.
Inta badan hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay ka howlgashaa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay caawiso caruurta agoonta ah, dadka indhaha loo fiiqayo, qodista ceelasha biyaha halka ay biyo la-aantu ka jiraan, caafimaadka iyo waxyaabo kale.
Siciid Cumar, Universal TV, Malaysia.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray tartamo dadku og yihiin iyo kuwo aan la ogeyn ee ku wajahan guud ahaanba soo xulitaanka xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto si mustaqbalka Soomaaliya salka loogu dhigo. Muranno badan ayaa jiray oo ah in koox kasta ee Soomaaliyeed ay leedahay ninkana xildhibaan ku habboon iyo gabadhan ayaa ku habboon. Taasina waxa ay keentay in kulamo badan ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya iyo dibadda, oo markaa bulshadu ay ku soo jeedinayso marba cidda ay u arkaan inay ku habboon tahay inay xildhibaan dhinacooda matalaya ay u noqdaan. Haddaba magaalada London waxaa ka dhacay barnaamij iyo shir lagu qabanqaabiyey halkaasi, taasoo ujeeddada ugu dambeysa ay ahayd in xildhibaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Caamir Shaketi lagu halkaasi magacaabo, oo ay bulshada shirka isugu timid ay sheegto in isagu uu yahay ka noqon karaya ama mateli karaya bulshadaasi. Wariyaheenna Cabdixafiid Ow Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Baaq ay jeedinayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeday degmada Shangaani waqooyiga magaalada London, oo ay ugu baaqayaan dowladda kumeel gaarka siday u taageeri lahayd, xukunkana dib ugu soo celin lahayd Caamir Axmed Maxamed oo loo yaqaano Jaketi, oo isla mar ahaanta asagoo ahaa 22 sano xildhibaan ka ahaa degmadaas, ayna doonayaan in codkooda lagu tixgeliyo. Wuxuuna ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Ama Caamar Jaketi saa jeceshiin oo u taagnaa 1992-dii ilaa maanta. Taariikhuu soo maray waa taariikh aad iyo aad u nuur badan. Intaas wuxuu la taagnaa walaalihiisa adduunka meel alla meehay joogaan in la isku keeno. Taas ayay muujisay jiritaanka reer Shangaani.
Xildhibaan Caamir Jaketi uma baahno in laga sheekeeyo. Waxaa muuqda waxyaabihii uu qabtay. Maxaa ka mid ah arrimihii uu qabtay? Arrimaha bulshada, arrimaha ammaanka iyo dadka barakacayaasha oo aan wax ay haysanin oo meel uu sameeyey ay degaan.
Annaga waxaan leenahay, haddii aan nahay odayaashii iyo dhalinyaradii iyo muxuu ahay way araggii iyo oday dhaqameedkii isugu jiro ee kasoo jeeda degmada Shangaani, in ay dadka loo xilsaaray in ay soo magacaabaan soona xulaan xildhibaanada inay si taxadir leh uga fiirsadaan. Haddii kale annagu haddii ay noqoto in Caamir booskiisa u waayo, annagu ma taageeri doono dowladda dhalan doonto.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa oo aad u jecelnahay oo aan rabno oon aan ka codsanayno oday dhaqameedyada loo xilsaaray inay soo xulaan xildhibaanada inay aad iyo aad u tixgeliyaan baaqan aan halkan ka bixinayno hadda maanta, si ay u tixgeliyaan in walaalkeena Caamir ay xildhibaannimada maaragta inuu halkaas ka wado, insha Allah.
Dowladda kumeel gaarka waxaan ka codsanaa inay kala saarto xaqa degmada Shingaani ay leedahay iyo xaqa ay leedahay degmada Xamarweyne. Dowladdii kacaankaba waa kala saartay, haddana kuwaanay kala saaraan. Reer Xamarweyne reer Xamarweyne waaye, reer Shingaani reer Shingaani waaye. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo jiraannimo oo aan xumaanta ku jirin.
Caamir wuxuu ahaa nin gobonimo oo usoo dhintay oo u dagaaltamayay. Waayo hadda Xamarweyne caadi reer Xamar waa isla nahay annaga, laakiin Caamir jagadiisa in laga qaado ma ahayn. Caamir waa nin oo difaacay waddanka. Caamir waa nin oo u dhintay dagaal iyo wax kasta oo u galay waddanka. Dadkii kasoo baxeen ma ku jiro Caamir, wuu fadhiyey. Dad Caamir oo waddanka kasoo baxeen inuu Caamir loogu bedelo ma aho.
Isil baanu leenahaye, isilkayna lama mooge, nima ogol ahayn waa inaan orod orod aga saarnaye.
Maqaalkan oo jaaliyadda ka soo jeeda degmada Shangaani ay galabta halkan kusoo bandhigtay, ayna u dirayaan guddiga ay ka go'do soo xulitaanka baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka qaybgalaya, ayay baaqan aadkii aadka ay si kala duwan oga hadleen, ay usoo direen, ay u dirayaan, ayna ku taageerayaan Caamir Axmed Maxamed oo asagoo 22 sano ka ahaa xildhibaan degmadaas Shangaani. Cabdixafiid Maxamuud, TV-ga caalamiga ee Universal.
Waa hagaag. Markana Cadaado. Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada nabadda ku dadaalay, horumar kala duwanna gaaray marka loo fiiriyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca waxbarashada horumarinteeda ka sokow, dhinaca caafimaadka ayaa waxaa jirta in horumar ay ka gaarayeen, iyadoo jaaliyadaha reer Ximan iyo Xeebna ay ku dadaalayeen sidii ay dhinaca daawooyinka uga taageeri lahaayeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Warbixin ku saabsan arrinta deeqda daawada waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Cadaado nooga soo warrama, wariye Mukhtaar.
Wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta deeq dawo ah oo dhowaan ka soo gaartay jaaliyadda Ximan iyo Xeeb waxa ay ku wareejisay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Xafladda wareejinta dawadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Ximan, xubno ka tirsan ururka hooyooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo deeqdani ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Ximan, ayaa sheegay in sidoo kale maalmaha soo socda loo qaybin doono deegaanada gobolka Xeeb, isagoona hadalkiisa ku soo daray in dawadan oo noocyo kala duwan ka koobneed ay qaar ka mida wakhtigoodu dhammaaday.
Waxaanu qaybinaynaa oonu bilownay qaybteedii daawo ay naga soo gaartay walaalaheena jaaliyadda Ximan iyo Xeeb ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Daawadaas qaybtii horreysay waxaanu maanta ku bilaabaynaa gobolka Ximan, oon ku wareejinayo qaybtii gobolkaas iyo degmooyinkiisu ay lahaayeen barasaabka gobolka. Gobolka Xeebna insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya ayaanu maarata maxaa isna qaybtii uu lahaa aanu isagii degmooyinkiisa aan ku wareeji doonaa haddii Alla idmo. Daawadaasi waxay ka koobnayd sideed nooc ama sideed item. Lix ka mida way dhacday kadib markaanu isla aragnay maamul ahaan iyo dhaqaatiirtii caafimaadkaba. Laba ka mid a oo bila u harsan yihiin weeye waxaan maanta qaybinaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Walaalihii soo dhiibayna insha Allah waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilahay ajar xasanaad idinka siiyo, waa bilow wanaagsan.
Guddoomiyaha gobolka Ximan, Maxamuud Ibraahim Maxamuud, oo deeqdan ka guddoomiyey wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa ku wareejiyey maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka Ximan, sida degmada Cadaado, Godin Labe iyo degmada Baxdo.
Dawadaani waa 150 kartoon. Waxaa xaadir ah hadda saddex degmo: degmada Godin Labe oo guddoomiye u yahay Cabdi Macalin Qase, guddoomiyaha degmada Baxdo Bashiir Waaweyne oo 50 kartoon iskale, asaga ayagana iska leeyihin 50 kartoon, iyo degmada Cadaado oo guddoomiyaha Axmed aan ku wareejiyey 50 kartoon. Saddexdaas degmo waxay qaateen oo aan ku wareejinay 150 kartoon oo daawadan nala soo gaarsiiye ah.
Sidoo kale waxayana si weyn u soo dhoweeya deeqdan dawada ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Ximan ee maanta deeqda loo qaybiyey, iyagoona sheegay inay gaarsiin doonaan isbitaalada degmooyinka si wax loogu qabto dadka bukaanka ah.
Gudoomiyaha degmada Baxdo Bashiir Maxamed Cali waan la wareegay. Waxaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay qadaro degmada Baxdo, anigoo ugu yeeri doonaa maamulka intiisa kaleeto, golaha deegaanka, ururada bulshada, ayna ka faa'iidaysan doonaan biidni Illaahi alkariim.
50 kartoon oo daawooyin kala duwan ah, haddii Allaha awoodda la ogolaadana ay deegaanku ka faa'iidaysan doonaan, maadaama cudurro iyo dhibaatooyin caafimaad darro ah ay ka jiraan. Waxaana aada iyo aada uga mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa intii kaalin ka geysatay deeqdan dawo eena soo gaartay ee dadkana ay u tabaalaysnaayeen xilligan. Intaas kadib waxaan maanta halkan ku guddoomay 50 kartoon oo dawo ah oo ayna soo gaarsiiyey uuna soo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka, isagoo ay noo soo martay wasaaradda arrimaha bulshada.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaanahan cabasho ballaaran oo dhanka caafimaadka ay ka soo yeeraysay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV.
Halkaad warkaasi sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studios ku yaala magaalada London, oon idinkaga soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin tartan xafidaadda Qur-aanka Kariimka oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee South Africa oo isu diyaarinaya farxadda Ciidulfitriga. Balse intaa waxaan ka horreysiinaynaa qadar xayeysiisa. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan. Tartan ay ka qayb galeen caruurta xaafidul Qur-aanka ah ee ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray waryaheena Axmed Kaabo.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا.
Munaasabadda Xafladan oo ka dhacday masjid jaamaca ugu weyn magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol, waalidiinta ardayda, macalimiin, ardayda tartamaysay iyo weliba marti sharafka leh oo aad u fara badan. Waxaana halka hadallo kooban kasoo jeediyey wasiirka howlaha guud Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay gudoomiyaha hay-adda Al Sunna Sheekh Xasan Yuusuf.
Raggii soo abaabulay golaha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan ay kow ka yihiin ee wakhtigooda qaaliga ku bixiyey, macallimiintii iyo guddigii saxayay imtixaanka ee ka qaadayay ardayda, ardaydii laftoodii oo meelo fog iyo degmooyin ka yimid, kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan akhyaarta oo dhan aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu ugu daro miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha.
Ardaydan oo tiradoodu ay dhammayd 87 arday, kuwaasoo laga soo kala xulay 35 madrasadood oo ku yaala toddobada degmo ee ka kooban yahay gobolka Faafan iyo caasimadda, ayaa waxay labadii toddobaad u dambeeyey ay ku tartamayeen 30-ka jus, 20-ka iyo weliba 10-ka. Waxaana xusid mudnayd in 30-ka jus ay kaalinta koowaad ay ku guulaysatay gabadha lagu magacaabo Muna Xaaji Ibraahim, waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan 5000 oo bir, kitaab iyo weliba shahaado sharafa. Waxaana kaalinta labaad 30-ka jus isna galay wiil. Waxaa kaloo xusid mudnayd 20-ka jus iyo 10-ka jus in ardayda galay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay ka dhex muuqdeen gabdho. Haddaba markii ay soo dhammaatay xafladda lagu abaalmarinayay tartanka xifdiga qur-aanka ah ayaa Muna Xaaji Ibraahim iyo aninkii galay kaalinta labaad iyaguna telefishinka caalamiga Universal waxay uga warbixiyeen dareenkooda.
Dareenkayga si fiican baan dareemaya, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadleh, macalimiintii la soo dadaashay iyo waalidkii la soo dadaalay. Macalimiinteeda waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo yowma alqiyaama, markay dadkao dhan qaawan yihiin ee xarshiga la taagay, dadka lasoo xashriyo. Waalidkiina waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay iiga dhigo hanii'an marii'an, oo Ilaahay taajkii nebiga xadiiska noogu sheegay calayhi salaatu salaam kuwa uu ku jazaaysiya akhriya adduunba anigana igu anfaco, Ilaahay siiyo camalkiisii iyo fahankiisii.
Tartankan xifdiga qur-aanka oo lagu soo beegay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa soo abaabulay xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, waxaana xafladan iyo abaalmarintan gacan weyn ka geystay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Halkaana waxaa looga soo jeediyey hambalyo iyo weliba duco. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Marka la fiiriyo guud ahaanba muslimiinta caalamku, ha ku noolaadeen wadamada muslimka iyo wadamada aan ahaynba, ayaa waxay yihiin kuwo bishii barakaysineed ee Ramadaan soonkoodii soo soomayey. Waxay haddaba isu diyaarinayaan biidnillaahi kariim ciidda weyn ee Ciidulfitriga. Dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo muslimiina ayaa ku dhaqan dalka South Africa. Soomaalida degan haddaba Cape Town waxay isu diyaarinayaan qaabka ay ciidda uga qaybgeli lahaayeen biidnillaahi kariim, iyagoo suuqyada waaweyn iyo guud ahaanba meelaha la isugu yimaado diyaargarowga uu ka socdo. Wariyaheenna telefishinka Universal ee South Africa, Mustafa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Diyaargarowga ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada tani Cape Town oo ay si weyn ugu badan yihiin Soomaalida. Waxaana suuqyada waaweyn ee magaalada lagu arkayaa dad u badan haween iyo caruur, kuwaasoo iibsanaya dharka ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidda. Suuqyada waaweyn ee magaalada ayaa lasoo buux dhaafiyey dharka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay labiska munaasabadda ciidda, waxaana sidoo kale ay indhuhu qabanayaan carruurta oo waalidiintoodu gacanta ka hayaan si ay ugu iibiyaan dharka ciidda. Haddaba qaar ka mid ah muslimiinta isu diyaarinaysa ciidda oo ay ugu horeyso Soomaalida ayaa telefishinka caalamiga ee Universal u sheegay in sanadkani uu ka duwan yahay kii hore, waxaana ay xuseen in sicirka dharka uu ka jaban yahay kii hore.
Waa Farxiye Cabdulaahi Maxamuud. Maanta waxaan soo aadnay xagal ciidkii, dharkii, guryihii, nidaamkoodii, wixii dhammaayba waaba ku cusbahayba, waa damaashaada ma taaganahaba. Wallahi farxad iyo reereenaan kusoo dhaweyna insha Allah duuleeraalka.
Town. Welcome Somalia TV. Yes, of course, because they're preparing for Eid, and this is last minute shopping now. So everybody's in a rush, everybody's trying to get their last bits and pieces before Eid.
Aad u ballaaran ayaan dareemaynaa ciidana maaragtay, insha Allahu tacala qof walba waa isku diyaarinaysaa hadduu Ilaahay hadda waa kana khamiiska aan wada wadano carruurtii kulli mishay waan wada keenay dukaamada Soomaalida, waan wada arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay maaragtay keeda kale inuu nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay.
Waana ku faraxsanahay, waana insha Allah waa isku diyaar garaynaynaa yowma ciidka oo wax yar ka dhiman. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukur Jaamac, kuna nool Cape Town.
Maanta waa maalin aan u diyaar garoobayna ciidda. Maxay ato, waana u jeedin dadka xoogaa suuqa uu fiican yahay, waa iska iid, iid meel kasta ka fiican suuqa saan u malaynayo. Alxamdulilah, waxaan sugnaba waa maalinihii ciidda, maalmo yar ka hartay.
Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal ayaan intaasi kusoo egaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe oo khayr qaba biidnillaahi kariim iyo warkan warka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.